Qaarna A ha ku beriisiyaan, qaarna B ha ku beriisiyaan. Jimcada ay soo gasho, Khamiista ay soo gasho, doomaha kalluunka xataa maalin islama dejiyaan, A B ay u dejiyaan. Adiga kumaan lay aragtaabe.
Anigu waxaa ka mid ah ragga kalluumaysiga. Kalluumaysiga waxaa laga dhigay A B.
Maalin Ilaahay keena saldhigaa la taagnaa jiray. Hadda A B muga laga dhigay, booqii, qayladii, dagaalkii badnaa, wixii o dhan waa laga wada nastay.
Haddii A iyo B aa ku ogeedeen beriga, hadda waxa ay ka bilaabatay badda. Halkan aan ku suganahay waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkani ka shaqaysta doonyo kala duwan oo isugu jira kuwo dalxiisayaal ah oo dadka halkan usoo dalxiisaga qaada, kadibna lacaga ka hela, iyo kuwo kaluumaysi ah oo ay ku shaqaystaan kaluumaysatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysta xeebtan. Kaluumaysatada markaan soo hadal qaadno, doomaha kaluumaysatada ah ama kalluunka raadiya waxa ay shaqeeyaan ama u kala shaqeeyaan laba qayb oo laba maalin ah. Qaar waxay shaqeeyaan hal maalin oo waa A, qaarna waxa ay shaqeeyaan maalin kale oo waa B. Kuwa dalxiisayaasha ama dalxiiska qaada iyaguna waa sidaas oo kale. Maalin waxaa shaqeysa doomo kala duwan oo A ah, maalinna waxaa shaqeeya doomo kala duwan oo B ah. Ujeeddada ugu weyn ee ka dambeysa in doomaha kala duwan ee ka shaqeeya xeebta Liido ee Muqdisho laga dhigo A iyo B ayay doonleydu ku sheegeen inay tahay wax iyagu isku fahmeen iyo in la yareeyo saxmadii ka jirtay xeebta Liido iyo magaalada Muqdisho, iyo isku dhac mararka qaarkood u dhexeeya doonleyda, kuwa keena kalluunka iyo sidoo kale kuwa qaada dadka usoo dalxiis taga xeebta weyn ee Liido ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale sheegeen doonleydu in arrintan ay tahay mid iyagu u gaar ah oo ay si gaara u keensadeen oo aysan jirin cid ku qasabtaa, haddii ay noqon lahayd dowlad, maamul, degmo iyo sidoo kale mas'uuliyiinba. Waxaan la kulannay oo aan la hadalnay qaar ka mid ah kaluumaysatada ka shaqaysata baddan iyo qaar ka mid ah doomaha kala duwan ragga ka shaqeeya oo dalxiisayaasha kala duwan ah. Waxay nooga warbixiyeen ujeeddada ay u doorteen A iyo B in doomaha ay ka dhigtaan iyo waxa gaarka ah ee iyagu ay ku qasbay inay arrintaasi sameeyaan.
Oo laga dhiga macnaha A iyo B annagaa ka dhiganay inaan macnaha jaamka ku yarayno, maadaama saxmad ay badda tahay Jimcada iyo Khamiista. Saas darteed annagaa marka baan isku markii laysu yimiday cid waliba oo wada hadal, adduunyada wada hadal korkeeda wada hadala wax walba kusoo lagu dhamay karaa. Wada hadalka bacdi waxaa ka soo baxay in doomaha samxadda ay zaa'id tahay, saxmaddaas si loo yareeyane inaan doomaha kala qaybinno oo laba qayb loo dhigo, qaybna A laga dhigo, qaybna B laga dhigo, dadkana ay saas ku qanacsanaadaan, maadaama xeebtii shaqadeeda ay iska yaraatay. Saas darteed A B uga dhiganay. Maana wax dhibaata amba wax nagalo qasba amba wax shaqo ku leh waxaas maa. Annaga waa howlan annaga wadana oo macnaha annaga keensana, waana saxmadda badda iyo macnaha dhaqaala darrada badda imaatay. Saas darteed A B saasaan ugu qasabta. Markaan fikir soo qaadaysaa shidaalka jabkaa kasoo deymaysaa, hadhow daa timaada maanta dhan doomihii haddii fawdaa ka dhalaysa. Markay waxaa isku bataan adduunyada shay fawda la yidhaha ka dhahay, wax munadaba ma jiraan adduunyada. Waxa inay system leeyihiin la rabaa, system aan samaysana. Markaa saas darteed shidaalkii maadaama shidaaladii ku go'een ajabiyada shidaalada noogala diiday, saas darteed la yidhi war waxaan la joojiyey, xaan samaynaa? Marka doomaha la qaybiyo, walba dadkana lagu kala celiyo, qaarna A ha ku beriisiyaan, qaarna B ha ku beriisiyaan. Macnaha A B badda inaan ka bilaawno annaga, macnaha annaga ahaana ku qalaacsan waa qolada dalxiiska. Xataa kuwa malayga dejiyaa markay isku fahmi waayeen ganacsiga iyo macnaha malayga dhulka markaan soo dhigno, xataa malayga aniga waa ka shaqeeyaa, qaar doomin malayna waa leeyahay. Malayga markaan dhulka soo dhigno wixii la isku filisaayo. Saas darteed iyada naftarkeeda maamulka dhanka malaygooban annaga macnaha oo nooga yimid doomaha kalluunka xataa maalin islama dejiyaan, A B ay u dejiyaan. Adiga kumaan lay aragtaabe, kuwa 1000 doonaa jirto, fiiri, macnaha u dejisa A B ah oo buufsan oo liis leh, intaasaa jirto. Macnaha doontii wax dejiso qalad waaye maantay saa u dejisa adiga B aa leedahay. Saas darteedna macnaha waxaasoo dhanna dhaqaalaha keenaya, dhaqaalaha si dhaqaalo.
Waxaa ka mid ah ragga kalluumaysiga. Kalluumaysiga waxaa laga dhigay A B. Waxa A B B looga dhigan, dhibaatada looga dhigan waxay tahay meesha warshad amba qaboojiyaala amba warshad kalluuna oo malayga celin kartoo qabata male. Sidaas awgeed waxaa laga dhigay A B, so waxnaa waxa ay u gedmi karaan kalluunka dad gaadleeyaal oo waa iska gatamaano. Marka qaboojiyana male, meel warshad kalluun gasacaysana male, saasaa A B looga dhigay. Maamulay leeyihiin. Marka doomanku qayb ninkii soo horreeyey aa la hordejaa, kii dambeeyena waa dambeeyaa.
Maalin waxaa shaqeynayaan qayb B ah.
Haa.
Maalinna qolo.
Hadda safaray aadaan maano, ninkii soo horreeyo marsa ku soo horreeyo barosi dhigta, ninkaasaa la hordejaa. Weliba maamul aan leenahay, ninkii ka booda sharcigaas yoonka afar doon inay dhigto waa ninkii sharcigaas ka boox, waa la xiraa, waa in la xiro iyo lacag ganaax uu leeyahay. Intaasna waxaa keentay kalluunka ber oo loo warshad qabata male, dad qaboojiyaala male.
Maalin Ilaahay keena saldhigaa la taagnaa jiray. Hadda A B muga laga dhigay, booqii, qayladii, dagaalkii badnaa, wixii oo dhan waa laga wada nastay. Waayo sababta waxaa soo gelayso afar doon, saddex doon inaa soo gelayso sidaad aragta hadda. Marka saddexdaas doon, afartaas doon, wixii Ilaahay ka siiyo waaye. Maalin waa ka soo qeyrayaan, maalin waa ka soo weynayaan, maalin waa si waaye. Ha, marba si waaye. Ilaahay wax ku siiyo waaye. Mar adiga aad arkay adiga $40, $50 aad iska soo qabanaysid. Mar waxaad arkay aad qabanaysid oo kale adoo nus doolar xeebta kala baxaad arkay.
Duula Shaakir, Dalsan TV, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.